Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland lagana soo doorto gobolada Sool iyo Sanaag ayaa gudoomiyahooda golaha wakiilada ka difaacay eedeymo uga yimi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xildhibaanadan uu gudoomiye Faysal ku eedeeyey in uu wakhti kasta ka shaqeeyo waxyaabo ka hor imanaya qarannimada Somaliland, waxaanay sidoo kale sheegeen inay ka gudbin doonaan dacwad dastuuriya, waa siday hadalka u dhigeen. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland lagana soo doorto gobolka Sanaag oo Axadda 9-ka Disembar la hadlay warbaahinta ayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID u soo jeediyey in uu noqdo gudoomiye qaran, balse aanu noqon gudoomiye qabiil, isagoona xildhibaanku sheegay in gudoomiye Faysal Cali Waraabe looga baahnaa in uu soo darso xaalada bulshada ku nool gobolada bariga. Waxaanu sidoo kale xildhibaanku sheegay in gudoomiye Faysal Cali Waraabe uu hormuud u ahaa shakhsiyaadkii u ololeynayey sidii uu Mahdi Maxamed Guuleed u noqon lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, isagoona xildhibaanku sheegay in isxambaarka uu gudoomiye Faysal ku sheegay in uu ku yimi gudoomiye Baashay ahayd sifo sharci ah oo ay Somaliland oo dhan isla wada qaadatay, waa siduu hadalka u dhigay.
Baashe wuxuu ka mid ahaa guddidii Turkiga tagtay. Raggii meesha joogay way ka cawdeen oo sida uu Somaliland u difaacayay. Haddana maalintii dhoweyd waxaad ku celcelinaysay Baashaa meeshii duminaya. Baashana golaha hal buu ka yahay, waa guddoomiye. Guddoomiyuhuna wuxuu golahu isku raacun buu guddoomiyaa, wax isaga gaar u ah maaha. Marka halkaasina waa gef, waad ku khaldantay, inaad xaal ka bixisid bay ahayd. Waad ku celcelisay weliba, waxaad tihi isxambaar. Isxambaarkuna wuxuu ahaa sifo sharciya oo Somaliland isla qaadatay oo ay Somaliland ku wada socoto, laga raalli ahaa.
Dhinaca kalena xildhibaan Axmed Maxamuud Caateeye ayaa sheegay in wakhtigii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u diray guddi ka kooban xildhibaano uu ka mid ahaa iyo wasiiro si ay usoo xalliyaan dagaalkii Tukaraq ka socday. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee wakhtigaa la kulmayeen ay ahayd hadal uu gudoomiye Faysal Cali Waraabe ka dhex odhanayay Hargeysa, ayna u turjumanayeen bulshadii ku nooleed deegaankaasi inuu gudoomiye Faysal Cali Waraabe si cunsuriyeysan u necab yahay beesha dhexe, waa siduu hadalka u dhigay.
Example, eedayntii uu eedeynayay Baashe Maxamed Caddo oo kale, gudoomiyaha golaha wakiilada. Gudoomiyaha golaha wakiiladu waxa weeye waa marka reer ahaan aanu nahay waa title-ka noogu sarreeya. Wuxuu nooga dhigan yahay marka aanu nahay beesha Arti, madaxweynaha iyagii nooga dhigay, waa ninkii xil noogu xil jiray ee Somaliland joogay. Faysal inuu si fudud isaga eedeeyo, ma garatay? Arrintaas waxaan u aragnaa arrin dembi ah, arrin dastuurka ka hor imanaysa, in xubin xilka intaa leeg, miisaanka intaa leeg ee ummadda Somaliland u haysa, in la yahay isku dir buu ka shaqaynaya beelihii reer Somaliland ama beesha dhexuu isku diraya ama reer Isaaq buu isku diraya. Arrintaa waxaan u aragnaa inay arrin dembiya tahay. Waxaanu leenahay haddii Faysal aad ka waantooboodid, dacwo dastuuri ah oo Somaliland khiyaamo qaran rabana kugu soo eedeena.
Yaasir Axmed Cabdullahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.